Laakiin Aniga Anaga family intii aabahay hee.
Shamsa, su-aasheeda fahan. Su-aasheeda fahan. Shamsa, su-aasheeda fahan. Ma jifo dhan baan ku uri oo dhowr awow iyo qabiil dhan oo adigu tafiirmay baad ahaydeen markaad reerkan la joogteen, mise adiga aabbahay oo keliyaata ayaa reerkan la joogay? Waa su-aashayda, waa tahay.
Maya dee, aniga aabahay intii farciisii ah iyo maxaan ku dhahay intii aabihiisa, intii adiga wadankan uu kusoo biiray ilaa 40 sano ilaa 50 sano, intaas meelahan baa dadkan baa maxaan ku dhahay annaga nahay yaan la qaaraan nahay.
Waaye, waa aabbaha iyo intuu dhalay mise maca ilmaadeerada, edooyinka miya?
Maya dee, wax hadda ilma adeerada iyo anaga meeshaan degan hadda ma jiraan.
No, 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 no. Ah, Manaal waxay ku tiri, Manaal, warka kooban waxay ku tiri gabadhan aabahay iyo reerkay mataqaanaa wuxuu sii dhaldhalay iyo baa ilaa 40 sano reerkan la dhaqmayay, marka waa iyada qoyskeeda keliya weye.
Wax yar Manaaley, Anaa kuu saxaayo,
Waa fahmay, waa fahmay. Waa reerkeeda.
Birlabka may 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 birlabka may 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 may
anaa kuu saxaayo.
Isug, isug, aan ka dhamaysana gabadha. Waxaad samaysaa meeye adiga ilmaadeerada, walaalada, dad kale oon adiga ahayn nasii lambaradooda saan u caddayno.
Maxaana caddayntooda ku daba dhiga adiga hadda gabadhan kuu imaaday dhibkeeda Soomaa
Maxay daba dhigi waaye?
Manaal maya Manaal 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 maaha Maaha, meesha ka fududa waxa weeye gabadhan aabaheed Axmed ee Maxamed, Axmed Maxamed ma wuxuu isku yaqaanaa inuu yahay nin reer Ugaas Sharmaaka oo Mareexaana, mise wuxuu isku yaqaanaa inuu yahay nin Jijeelaa?
waxaa laga hadlaya mise qabiil baa laga hadlaya? Fiiri, annaga hadda markii nala dhaho annaga maxaan ku dhahaye, annaga cid rowga Sharmaarka ah oo maxaan ku dhahaye rowga Sharmaarka la dhiig ah oo reewga Sharmaarka la deegaan ah oo reewga Sharmaarka la dal ah baa nahay. Marka qabiil ahaan hadda nala weydiiyo oo nala warsadana, waxaa naloo yaqaanaa, xitaa barashadanada waxaa naloo yaqaanaa cid rewga Sharmaarka oo Mareexaan ah inaan nahay.
Okay, adigu dumar baa tahay, adigu dumar baa tahay, nimankii ragga kula dhashay nambaradooda dhegeyso, dhegeyso, ninka dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Laakiin laakiin qabiilka aan ka
Adigu adoo gabadha yarta eedada u ahna shilimaad dhaafsan, dhegeyso, adoo gabadha yarta eedada u ahna shilimaad dhaafsan oo Ilaahay ku abuurta ka baqay, niman kula dhashay kan aabbaheed markii laga tago niman kale ma jiraan aan nambaradooda na siin kartid?
Aan ka war aan ku cadaysano.
Fiiri, adinka maxaad raadinaysaan? Waxaad raadinaysaan keliya i fahansiiyo horta. Ma qabiil baad raadinaysaan mise gabadhaan?
Qabiilka aa hadda sheegtay. Okay. Okay, arrinta qabiilka Manaal halkan oo dhig, marka topiga kusoo laabanayna.
Oslo ma dhigaynay, dhegeyso.
Okay. Manaal, waa soo laabana, please.
Annagu Waay.
Manaal, Manaal, igu qaado, waa soo laabano. Gabadhan yarta 50 cent, 50 cent suglander.
Hal mar.
Manaal, waxaa ii weydiisaa gabadhan eedada mataqaanaayo Safiya, may jooji sooji Aamino, waxaa ii weydiisaa Manaal gabadhan yarta inuu adeerka dhibaatada ku sameeyey, waxaas ma maqasheen? Arrintaas maxaa uu aabaheed ka yidhahdo? Ii weydii.
Arrintaa maxaad ka ogtahay? Arrintaa maxaad ka ogtahay, Shamsay?
Ya Adinka halkaas annago arrintaas gabadha way noo sheegtay. Hadday noo sheegtayna arrinta waa la dhex galay, waa la weydiiyey. Haddii la weydiiyeyna arrintii ninay jirto waa la sheega.
Waa inay jirto waa la sheegay. Maxaad ka qabateen?
Waxaa laga qabtay arrintii waa la dhex galay. Odayaashii cidda maxaan ku dhahay baa loo sheegay, wiilasha adeerayaalkeeda ahaabaa nimankii jifada ahaa bay dhex galeen, odayaashii iyo wixii baa la waraystay. Haddii la waraystay waxay dhaheen annaga arrintan waa arrin ugub ahoo nagu cusub, waan isdhex qaadaynaa, annaga wax jawaaba in la soo socodsiinayno, naga warsugayna dhaheen. Maalintii ka dambeysay bay jawaab soo bixiyeen. Waxay dhaheen arrin 7 sano ka hor dhacday annaga waxba kama qaban karno, waxaan ka codsanaynaa in maxaan ku dhahay aad sharciga si waafi ah asagaad ugu kala bixi kartaan, si waafi ah inaad sharciga ugu kala baxdaan bay dhaheen. Sharci hadday arrintii noqotay oo jifadii wax ka qaban waayeenna, waxay noqotay gabadhii inay imaado oo aabaheed uu dhaho, "Aabow, soo bax, arrintii markaad imaadaan wax ka qabanaynaa, ninkii sharci baa isla koraysaan." Gabadhii haddee maxaan ku dhahay, gabadhii baan sugaynay, fiidiyowyahan iyo waxaana ha soo faafinin oo carada ilaa annaga aan wax ka qaban, aabba ama waxbaan kuu qaban weyna lagu dhahona, fiidiyowgan meesha ha soo dhigin baa lagu yiri. Marka waxay samaysay marka gabadhii fiidiyowgii bay meesha soo dhigtay, ma aynana soo bixin arrintan. Marka way jirtaa, laakiin wax qabadkeeda in ayada soo baxday ku xirnayd.
Waay, ka hadal Safiya, ka jawaab arrintaa, saas may jirtay?
Su-aasha meesha taallo baa ah 30 sano ka hor qabiil baa ahaydeen.
Maya, taas waan ku noqonaynaa, taa waan ku noqonay. Su-aashan ka jawaab ay tidhi.
Maya, qabiila ku noqon.
Isug naa, bal isug, isug.
Haye, su-aashaas baa ka jawaabaya, Manaale.
Haya.
Abaayoy, aniga markii la yidhahay soo bax, adeerkay buuba iska baxay oo geel ka jajabay buuba aadayba.
Waay.
Arrinteedi dhan buu ka fara dhaqdaa. Marka ma geeli nin baadiye ku maqan miya anigu meesha u tagaa?
May.
Meesha jaajuus baa joogi kara.
Anaa la ijaajuusi karaa.
Wax yar.
Waa la idili karaa.
Sug, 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 gabadha yarta ha dhamaysato, maama, gabadha yarta ha Dhamaysato.
Gabadhu ha dhamaysato. Gabadhu ha dhamaysato hadalka, waan kugu soo celinaya, haya.
Aniga waa la ijaajuusi karaa, manaaley, waxbaa lagu samayn karaa. Gabar yar baa ahay, nafteeda in la idhaafiyo ma rabo. Ninkaasaas ugu sameeyey waa mooryaan. Hadduu rabo nin uu aad u qaaday ama badeeco.
Sax.
Dee
Kool baa ku soo gala, kool baa ku soo gala, kool baa ku soo gala, ku celi, laguma maqlayna.
Sax, ku celi arrintii.
Idhagayso, aniga hadduu adeerkay intuu ninkaas ii wado maxkamad ii saari lahaa oo maxkamaddu way saaran tahay, walaalay kaali ima uu idhihi lahaa, orod baa ku tegi lahaa, orod. Adeerkay wuu iska baxa kowdhe.
Sax.
Wuxuu aaday iyo halka jaqtay buu aaday.
Waay.
Waa dhaqato, waa geel dhaqate.
Waay.
Dee walaalayaalow, anigu marka maxaa meesha ku tagaa? Soo
Waa sax, waa jawaab fiican. Su-aal baan ku weydiinayaa, Safiyaay. Aan hadda sheekadan qabiilka ee la keenay, aabbaha lambarkiisa ma haysaa?
Aabbahay lambarkiisa soo taa shalay ii soo dira.
Waa sax. Shamsaan raba inaan su-aal weydiiyo. Shamsahay, su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxa tahay sid waadaxa adigoon warwareeganad iiga jawaabaysaa. Inantan aabaheed qabiilkaad sheegtay ma isku yaqaanaa?
Fiiri abaayo, waan kuu warramaya macaanta. Horta nimanka mayna ragga maynala hadlaan, rag iyo dumar. Horta macaanha ii sheegay, anigu hadda ragga inay ila hadlaan baan ku kalsoonahay.
No, su-aashan ka jawaab.
Waxaan rabaa
Nawaale, gabadha Abtirkeeda weydii, gabadha abtirsa ku
Su-aasha ka jawaab. Maya, maya, eeg birlabka, waxaan anigu weydiinaya adigu iima sheegaysaan. Gabadha su-aasha ha iiga jawaabto. Inantan aabaheed miyuu isku yaqaanaa qabiilkaad sheegaysid? Waa su-aal, no ama maya. Ama ha.
Horta gabadhan, horta fiiri, gabadhan in yar baan rabaa inaan ku darsado. Maxay u soo bixi weyday? Soo bax baa la yiri. Aabaheed Aabaheed hadda wuu joogaa.
العلي العظيم.
Wax yar, laba habeen, saddex habeen, 2 habeen buu meel ku maqnaa, wuuna ii yimaaday. Arrinteedina diyaar buu ahaa inuu wax ka qabto.
Habar yar, su-aashan ku weydiiyey ka jawaab.
Maxay gabadha ugu imaan weyday?
Su-aashan ku weydiiyey ka jawaab. Inantan aabaheed miyuu isku yaqaanaa qabiilkaad sheegayso?
Maxay ahayd? Iigu celi.
Habeer Manaalay, may maqlaysaa?
Habar, waan ku maqlayaa, ha iga jawaabto.
Habeer, wax yar baan kuu sheegaya, wax yar baan ku fahansiinaya saa u sii qaadatay.
Dee sidaad habar yar ii fahansiisaa, hee, ku soco.
Waxaan kuu fahansiinayaa Waxa jira la yidhaahdo tulow.
Fiiri. Maxaa tiri?
Dad waxaa jira qabiilo inay qabiiladoodii ka soo tageen, qabiilo kale magta la bixiye, dhiigga la bixiye, la deegaana, la qaaraan ah oo aanan yacni hadday keligood noqdaan aan istaagin.
War gabadhaan wax fahansiiya adinka.
U kaadi daanaa fahansiinaya.
Horta islaantan wax fahansiiya gabadhaan.
Shamsoy.
Anigu islaantay maahane, gabadhaan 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 wax fahansiiya.
Hadda wixii anaa waday maa Shamsoy aamustid.
Haye, mudka gal, isaga hadlaya.
Haye.
Inna lilah. Marka habeer, waxaa jira qofku markuu waxay tiri hadda aniga aabbahay baa meesha yimaaday, Beledweynuu ka yimaaday, dee ayada hooyadeed buu ku guursado, ree ugaashirmaa ka ahayd. Ciddii bay ku qaaraan noqdeen gabadhan iyo kan Maamada hadda meesha fadhida iyo gabadhan aabbaheed iyo kuwo kaloo dee odaygaasuu dhalay keliya unbaa wax la bixin jirna mooyaane, qabiil dhan nama dul saarneen annaga.
Habar yar, waan fahmay. Eeg, eeg. Habar yar, waan fahmay oo habar way dhacdaa taasi, laakiin wixii inaanu caddaynaan rabnaa, habar yar, eeg.
Saasay hadda ayadu ka hadlaysa.
Oo habo qabiilkana waa qabiil dhan ah.
Markay xaqiiq tahay.
Okay, marka pointiga
50 Cent oo yara sug, waan kaaga baxayaaye. I dhegayso, way dhacdaa.
Aawo.
Habar yar, maqal, way dhacdaa, laakiin anigu su-aashan idin weydiiyey waxa weeyaan, maamada halkan soo fadhiisatay walaaladeed miyay isku yaqaanaan? Yes ama maya unbay odhan lahayd. Walaalada way isku yaqaanaan.
Ii kaadi marka, one question weeyaan.
Ii weydii, habo.
Mi maqashaa, Shamsoy? Mana maqashaa?
Gabadha wax yar aan u jawaabo. Gabadha wax yar aan u jawaabo gabadha.
Shamsoy, wax yar hal mar aan ku weydiin one su'aal. Haye, u jawaab.
Haye, wax yar aan u jawaabo gabadha.
Way maqashaa maamada.
Haye.
U dulqaada habeer, waa reegadooda, isma fahmaysaan. Qaar wixii inay soo
Wax yar, wax yar, wax yar.
Gada ka fogaada dukuulka.
Wax yar, wax yar, gabadha aan u jawaabo. Aniga iska badaaye.
Luqadaan ka sheegaya Gadooda waa dhulkaygii, waxba kama sheegaya.
Waa runtii. Haye, ku soco, Shamsa. Kool baa soo galaya.
Intay koolka ku maqan tahay, Manaaley.
Aabihii baa isu yaqaana qabiil sida aabaheedna.
Ma birlabka ma hadlays, maama, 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 internetka, maama, internetka kaa gogo'ay, hal mar ku soo celi.
Weynayd baan ku yidhi. Fahan. Annaga waan kuu sheegabo.
Kaa gogo'ay internet, ku soo celi walaal, hal mar. Internetka kaa gogo'ay, ku celi.
Nawaca fiiri. May ma dhahay. Fiiri, gabadha soo su-aasha i su-aashay soo ma ahayn, maxaan ku dhahay, qabiilka aad isu taqaanaan ii sheeg, soo ma ahayn?
Adiga keligaa ma aha, adigu qabiilka waad noo sheegtay, waad noo cadaysay siday wax ku dhaceen, waad noo cadaysay inaad reerkan la deganaan jirtay, waad noo cadaysay inaad beri hore isu qalbi isu quruxdaydi inuu beri hore awowgaa yimid, waad noo cadaysay inaad reerkan ahaydeen, laakiin aad ogtihiin asal ahaan inaad xaggaa kasoo jeegtaan.
Yaa kale? Yaa kale?
Aniga su-aashaydu waxa weeyaan, inantan aabaheed iyo adiga walaaladaa ma isku yaqaanaan reerkan ujeejeenaad hadda noo sheegaysid?
Ujajeen maa jajele jajele.
Oo siina iskugu aqoonin aniga walaalkay ma laba qabiil baan kala nahay. Aniga walaalkay isku qabiil un baan nahay.
Walaal, halka dhegeyso walaal. Marka hadda suldaamad suldaamad aniga anigida marka nin xaaladdu markay halkaa joogto, Maama Shamsu, soo dhawow.
Ma ka jawaabaysa su-aasha, ma ka jawaabayso. No, ma ka jawaabayso.
Waxaa rabnaa inaan ku weydiino walaalaha adiga kula dhashay marka laga reebo Axmed Maxamed oo gabadhan aabbaheeda oo Maraykanka jooga oo Nebraska degan oo nambarkiisa ahayno oo weliba gabadha inkiray oo dayacay oo inuu dhibaatadaas soo gaaro uu faamilkeedii number one u ahaayeen. Adaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad kale oo walaalihiisa Soomaaliya jooga, niman raga aade ma jiraan? Ma jiraan gabadhan adeeradeed?
Awowgaayoo kale aabbaha Aabihiis.
Maya. Maya, gabadhan no, walaalaheed, no, walaalaheed iyadoo wiilala waxaasoo faara. No, maamadan waxbaa ka khaldan, maamadan waa caado qaata isir.
Shamso soo maaha. Maya, Shamsada soo maahan aabaheed iyo awowayaasheed iyo dadkeedii iyo
Shamsoy walaalaheed, maya, walaalaheed marka laga reebo kan gabadhan abeed. Shamsoy, dhegeyso, walaaladaa ma joogaan?
Yaa waay maama caada qaadashada wax yar.
Maxaan ku Ma aha, waa maamo hoos joogta weye.
Maahan, adiga maahan.
Waa maamo hoos joogta weye, adiga maaha.
Anigu ii sheegayaa ku soco.
Ah, waa maamadan naag fadhida.
Isku naxay, acuudu billah, waa isku naxay.
Dhegeyso. Maaha adiga. Maaha adiga, ma maamo muutiidba. Dhegeyso walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhii ee walaalaha adiga wiilashii kula dhashay Axmed Maxamed markii laga reebo, kuwii kale xaggee bay joogaan?
Wiilashanada isku wadan baan joognaa annaga, meel baar dheer oo la dhahaan joognaa.
Okay, hal wiil iigu yeer. Okay, hal wiil oo wiilasha oo gabadhahan adeeradeed ka mida iigu yeer. Nin adeeray, nin ragay ummaddu aaminaysaa bay leeyihiin xaaladan oo kale.
Dee wiilashu waa xoola dhaqato. Wiilasha waqti bay ku jiraan, xoolay dhaqdaan, duurkan maxaan ku dhahay bay ku jiraan. Waa dad reemihii ahoo xoola dhaqataa, magaalada ma joogaan. Annaga magaaladan joognaa. Telefoon yaroo xiriirisa in lagu gala ma ogi, xitaa telefoonada waaweyn ma haystaan. Marka sidaas u fahan.
Lambar soo ma lahan? Lambaradooda mana siin kartaa ma?
Nambaradooda mana siin kartaa? Haa.
Wax walba soo xidhxidhaysaa maamadani.
Maama, nambarada mana siin kartaa?
Adinka may, waxaan lambarka haya ma jiraan.